Kulankii dhex maray Midowda Musharaxiinta iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku soo ilaaday natiijo la'aan. Tartamayaasha xilka madaxweynaha waxa ay diideen codsiga ah la kulanka Farmaajo, iyagoo canaantay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inaysan kulanka la imaan mowqif cad oo ay ka qaateen muddo kororsiga labada sano. Warar ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo baxay kulanka markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka gaabsadeen aragtidooda ku darsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu damacsan yahay carqaladeynta shirweynaha lagu wado in uu Muqdisho ku dhex maro siyaasiyiinta beesha Hawiye, kuna qabsoomaya Muqdisho toddobaadkan. Dalabka Farmaajo ee la kulanka mucaaradka ayaa soo shaac baxay ka gadaal markii uu shalay la kulmay wakiilada beesha caalamka oo taageero uu ka waayey. Kadib shirka guud ee wakiilada beesha caalamka, danjiriyaasha dalalka Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub ayaa Sabtidii si gaar ah Farmaajo ula wadaagay fariimo ay ka sideen dowladahooda, taasoo ay u badan tahay in ay la xiriirto hanjabaadaha ku jiray qoraaladii ay dhowaan soo saareen. Dhanka kale, intii kulanka guud socday, diblomaasiyiinta ayaa si cad ugu sheegay Farmaajo inaysan taageeri karin muddo kororsiga, maadaama ay su'aali ka taagan tahay hanaanka sharci ee loo marayo iyo inay muddo xileedkii ka ilaatay golaha shacabka. Ma jirin ajende kale oo shirka lagu soo qaaday. Geesta kale, xildhibaano, saraakiil iyo siyaasiyiin hor leh oo tegay xaafadda Shiir Kole ee Muqdisho ayaa warbaahinta Farmaajo u mariyey degniino la xiriira ku darsiga sharci darrada ah. Iskudayga uu ku doonayo inuu ku weeraro Saadiq John ayay ku waaniyeen inuu ka laabto qabashada shir xal loogu goobayo iyo doorashada si deg deg ah ayay ku taliyeen. Ciidanka oo maamulka Farmaajo lagu eedeeyey inuu ku milmay siyaasadda islamarkaana qabyaaladeeyey ayay ku tartarsiiyeen inaysan ku milmin isjiidjiidka siyaasadeed ee taagan. Maxamed Yaxya Jiino, warbaahinta Nation, Muqdisho.